Dulma nin kale hadduu booskiisa fadhin lahaa, xataa saasaan uga hadli lahaa. Ma garanaysaa? Guddoomiyaha system wuxuu ku fadhiyaa, xildhibaaniya oo maaragtay doorasho ah buu ku yimid, oo voting ah buu ku yimid, tartan buu galay, tartankaasuu ku fadhiyaa. Fiiri, 3 sanaa u hartay Siciidani oo hal bil baa kuu hartay. Halkaaga bil ka tanaasul haddii lagu yidhaahdo ee dalka doorasho geli, diyaar uma tihidoo dabaabaad baad Garowa kusoo aruursa. Bal eeg, halkaasay nafta kuu taagan tahay. Xiiq nin 3 sano haysta oo baalal ballaarsanaya baa waxaad leedahay, "Waryaa, ka tanaasul, ka tag." Nin kale aniga aan wato oo waxaan qooshanaya ila qooshta oo dekada Garacad haddaan gadanayo tiimbaraha iigu dhufto oo iga daba wada oo kabaha iga daba qaada baa keenayaa baad leedahay. Holofolaf inaad tahay adiga kuwa kula shaqeeyaba. Maqlaysaa? Hadday arrintu ay sidaa ahayd, anigu waa ka hadlay. Dad badan baa iisoo falceliyey. Waxaa la yidhi, waxaad la shaqaysaa mucaarad baad la shaqaysaa, muhebel baad la shaqaysaa, kanaad la shaqaysaa. Horeyna waa u dhaartay, haddana Soomaaliya waa idiin dhaartay. Aniga insaan bini aadan inaan la shaqayn oo aan ahay mucaarad madax bannaan inaan ahay oo wixii halkaygaa kusoo dhaca aan sheegaa. Qof bini aadan aniga hisqaba maahi. Hisqaba haddaan ahaan lahaa, sida dadka qaarkood baa noqon lahaa. Ma garanaysaa? Waxaa falilaahi alxamda inaan inta runti aan dul garaacay. Waxay yidhaahdeen, "Dahaboy, Dahaboy, Dahaboy, waxa annaga aan rabno nala rab, waxa annaga aan taageerna nala taageer, qurun haddaan walaaqanayna nala walaaqo." Waxaa la yidhi, Dahabo mar walboo meel bay ii saariyaan, mucaarad bay la shaqaysaa, ina Shiraab Gaaliyo ina Farooliya la shaqaysaa. Weligeeba filinka ma daawan nimankaasaad sheegayso, weligeeba filinka ma daawan. Waa mucjisooyinka waaweyn bay ka mid tahay oo aniga maaragtay dadka qoorta laygu gelinaya. Share baan wadaa, ii share gareeya. Caawa lagu kala bixi mayo oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi karbaashkaygu anigu waan sheegay. Aakhir ma waxba aniga yaan lay soo wacanin. Waxaan taaganahay oxion nomberdara ya godogodaa godka iigu jira, garuunka ii keena, waqtigaygii baan taaganahay. Saciidani hadduu abaal leeyahay, dadkii dadka ugu sokeeyay ee social media ka difaacayay weeyow maanta wixii asaga hadda kasoo horjeeda. Nin u roon iyo nin u daran iyo nin u waxaysa midna maaqan. Hadda ninka guddoomiyaha la leeyahay degmada Jariiban, ninka guddoomiyaha degmada Jariiban yaa waxaan ka yaaba mataqaanaa? Wallahi anuu meel cilaabaan ka dhintaa. Waxaan ka yaabay si aan u difaacayo iyo sida uu u leeyahay madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni wuu cabsan yahay, Saciid Cabdulaahi Deni wuu cabsan yahay. War heedhe, nimankaan la shaqeeya iyo Saciid Cabdulaahi Deniga adigu aad cabsan tahay oo sidii suntii oo kale saa u cabsan tahay, madaxweynaha Saciid Cabdulaahi Deni baad ku haysaa maalin iyo haween. Waxaa loo socdaa ama la weerarayaa ama waa xilkaagii wey, xilkaagii xaqa aad u lahayd oo deegaannimo ah oo dadkaaga ay ku doorteen oo xildhibaanadaadii ay ku doorteen oo deegaankaaga aad ka soo baxday wey. Maxay tahay mudane? War anu haddaad tayda yeelayso, wallaahi bilaahi tallaahi, karbaash Saciid Deni inta la shaqaysta. Waa sheegtay xalay ina warsam ina qolofey inuu maaragtay ragga kugu taagan oo rabo inuu meesha kaa tuuro inuu ku jiro. Waa sheegtay. Waxaad sheegtay inuu ina Caljariyo midkaan wasiirkan ganacsiga inuu ragga ku jiro. Waxaad sheegtay dhammaantooda, waa ka wada hadashay. Maa tuurtid, maa tuurtid? Garaac Siciid Danina lafaha ka garaac. Sun buu ku cabsiiyey, sun, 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 sun buu ku cabsiiyey. Ii share gareeya. Deebkama kacde ileen doqon, deebkama kacde daamankee meermeerisa. Waa waxa hadda la haysta wey. Deebkama kacde ileen doqon, deebkama kacde daamankee meermeerisa. Today kaa jirtaabay daxani kaa dishaaye, today kaa jirtaabay daxani kaa dishaaye. Madirsado walaalkee, madirsado walaalkee, joogtee doqonee dabkaaba. Waya way, waya way. Madirsado.
Inta dunida joogtee doqoley dabkaaba. Siciidani markii la weydiiyo la yidhi, waryaha guddoomiyaha degmada Jariiban ee sida aad aragtay kuu taageersan oo sida aad aragtay kuu xishmaynaya, yaa maxay tahay dadkan holof holofka oo dhexdiina ku jira? Markii la yidhi, muxuu yidhi mataqaana? Ilma adeertiis weeye, ilma adeertiis, dadka asaga dadka u xigay weeye, dadka asaga ku dhegan oo anigana i hoos keenay. Bal eeg, Ilaahay baan kugu dhaarshay, damiirku meesha uu taagan yahay, dadnimaa la daydayayaa, damiirka meeshuu taagan yahay. Bal eeg, dadka adiga ilma adeertaa wey dadka lugaha kugu dhegan buu yidhi, oo kuu diidanba kursigaa inaad kusii fadhido. War haada, maxaa Shaawo Cali Jariiban baa kursigaan keenay? Waa la yaabay. Ma waxaa keenay ina Qolofey baa kursigaan keenay? Waa maya, waa saddex nin oo Cabdi Ciisaa weeye. Anaa kuu sheegaya, siiba waa saddex nin oo bahgorada weeye. Warsame Qolofey wuxuu ka yahay guddoomiye, wuxuu ka yahay dekada Garacad. Bal dhagaysta, Xaashaawo Cali Jariiban wuxuu ka yahay wasiirka ganacsiga, wuxuu ka yahay dowladda Puntland uu ka yahay. Siciid Cabdi Cali Siciid Cabdinuurna wuxuu ka yahay degmada Jariiban buu ka yahay. Waa saddex nin oo bahgorada. Cabdi Ciise cid walbay leedahay, meeshaa la wada deganya, Xirsi xildiid baa loo kala baxay. Ciddi ree Cabdi Ciisihii kalaa waxay yidhaahdeen, waryaa seebay macquul ku noqotay saddex nin oo bahgorada inay xilalkii ugu sarreyso ay hayso? Waa la shiray labadaa nin, waxa weeye ina Qolofeey iyo ina magaciisa wasiirka ganacsiga iyo kii guddoomiyihii degmada, guddoomiyihii degmada, guddoomiyaha dekadda. Intay shireen ba waxay leeyihin, Cali Siciid aan dhexda ka bixino. Bal dhagayso, Cali Siciid aan dhexda ka bixinaa la yidhi. Waa loo shiray. Waa nin iska degan weeye, waa nin muwaadinimada halkaa qarkaa u saaran tahay. Waxaad ka aragteenba, fiiri kaliibada uu soo duubay. Aniga asaga haddaan ahaan lahaa, Dani saas oo kala goyn lahaa, saas waa kala majiijin lahaa oo Ilaah ogyahay. Hadduu aniga taladayda qaadanayana ama aniga asaga aan saaxiiba nahayna, beri horuu soo karbaashi lahaa Dani. Da waa nin aad adag wey, dowladdu ku adagya. Siciid Deni waa madaxweynihii, Siciid Deni waa madaxweynihiyaasu ku haya, waa qurqursanya. Wallahi adaa ku karbaashaya, wallaahi adaa ku karbaashaya haddaada soo karbaashin. Ilaa nin adiga dan kuu haya, Siciid Daniga, adigu aa qurqursan tahay, kuwaan ilma adeertaa ee kula dhashay asagaaba kaaga daranba. Ma maqlaysaa? Ma bilaash ba annaga deegaanka iyo dadkaba u difaacaynaa? War ninka waryaa dictateeri weeye. Adi asagana adaa mandate haysta ya. Hadduu tanaasul adiga uu kuu qasbayo, Siciid Deni hal bil baa u hartay, ha tanaasulo. Shacbiyadda Puntland ha u tanaasulo halkaa bilo u hartay. Hadduu tanaasul isagu kaa yeelayo. Bal eeg maskaxda dhaka yaroo eber ah oo wax kaban dambeyn ah. Soomaaliya soo dhawaada, halkani waa page-kayga aawo Soomaalinimo. Aalaabaad uga barateen wararka xasaasiga. Qofka markuu doqon yahay oo doqon yahay, doqon yahay, aad arkaysa doqonnimada inuusan ka leexleexaneyn. Dahabo waxaa laga soo diray Muqdisho, Dahabo waxaa soo diray Xasan Sheekh Maxamuud, Dahabo. War Dahabo waalkeedan ayadaa xor u ah. War Dahaba ayadaa Soomaalinimada raadsatay, Soomaalinimay ma soo raadsan. Anaa raadsaday, anaa raadsaday Soomaalinimada, waana ku taagana. Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan ku taageeray howlaha guud ee uu hayo oo Soomaali uu hayo iyo geesinimadiisaa ku taageeray. Waryaa, adoo in adeerkaymana waa kaasoo horjeeda, waa ku karbaashaya, wax baa kaaga siinaya. Soo dhawaada. Sida aad arkaysaanba, Saciidani waqtigiisa hal bil baa uga hartay Soomaaliya. Saa ujeedaanba, hal bil baa u hadhay, bil baa u hadhay. Dhagaysta, dhagaysta, bil baa u hadhay, bil ayada u hadhay bay deegaan iyo gobol iyo degmo wax nabada ma jirto, wax nabada ma jirto. Ma garanaysaa? Ninka noocaasa waxaa la leeyahay wuxuu u ordayaa inuu Soomaaliya oo dhan uu xukumo. Shacbiyadda Soomaaliya, bilyanka, bilyaniska, bilyaniska, bilyaniska. Waa ninkii garaadadii, waa ninkii isimadii, waa ninkii cuqaashii, waa ninkii culimaaudiinkii, waa ninkii siyaasiyiintii albaabada ka xirtay. Rab heer wuxuu taagan yahay, heer wuxuu taagan yahay dictatorinimadiisa ay taagan tahay. Tuulo tuulo iyo degma deg Muusa uga dhex qaylinaya, holofholofyaal intuu soo dirsado. Ma garanaysaa?
Dalka inuu doorasho u geliyo. Puntland intaasay jirtay, weligeed lama arag. Maantay Puntland heerka ay taagan tahay weligeed lama arag, weligeed lama arag, lamana maqal, lagamana sheekayn. Warsheer garay, nacalaa shaydaan ku yaal. U geeya, u geeya qolku xumaa ee cankabuudka ahaa uu isku soo xiri jira, daaqada uga geliya asxaabe. Weligeed lama arag maantay Puntland heerka ay marayso iyadoo taagan lama arag. Wiil yar baa halkaa ka soo degay.